Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaya sameynaya, sidoo kale qodobo sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamadii isreeb koobka adduunka qaaradda Yurub laga ciyaaray, ayadoo xale si rasmi u bilowdeen dagaalka loo geli doono koobka adduunka 2022 Qatar martigelina sidii loogu soo bixi lahay. Group A markii aan firino, xulka Portugal waxay 1-0 kaga badiyeen Azerbaijan, halka dabcan Serbia 3-2 kaga badiyeen Jamhuuriyadda Ireland. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Alexander Mitrovic oo laba jeer shabaqa gaaray. Portugal oo ku ciyaareen gudaha magaalada Torino saameynta COVID-19 awgeed, ciyaartan waxay ku badiyeen 1-0. Goolkan waxaa iska dhashan xulka Azerbaijan, waxay ka dhigantahay CR7 dabcan shabaqa ma uusan gaarin, laakiin ciwaanada waxaa qaatay macalinka xulka Portugal, hogaamiye Fernando Santos, oo gaar guushiisii 50aad isagoo xulkan hogaaminaya. Kulamada xiga gruupkan waxaa iska hor imaan doonaa Serbia iyo Portugal. Ciyaartan waxaa la ciyaari doonaa 27 bisha Maarso ama 2 maalmood kadib. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Group D kulamadii xale la ciyaaray, Faransiiska dabcan koobka adduunka difaacanaya barbardhac 1-1 waxay la galeen Ukraine, halka dabcan Finland iyo Bosnia barbardhac 1-1 ku kala tageen. Xulka Les Bleus waxaa hogaan ku dhiibay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, laakiin dabcan xulka Ukraine kulanka ay kusoo laabteen. Ukraine waxay soo heleen dhibic qaaliya maadaama safar barbardhac ay kusoo galeen. Kulamada xiga gruupka markii aan fiirino, Faransiiska waxay safar u yihiin Kazakhstan, halka Ukraine ay qaabili doonaan Finland. Waxaa la ciyaari doonaa 3 maalmood kadib ama 28-ka bisha Maarso. Dhinaca kale, kulamadii kale xalay ugu xiisaha badnaa oo soo qaadan karna waxaa qayb ka ah E. Markii aan fiirno, xulka Belgiumka awoodda badan waxay 3 goolyaal kaga badiyeen Wales, halka dabcan Czech Republic ayagana 6-2 ay kaga badiyeen Estonia. Markii la fiiriyo kulankii Belgium Wales dhex maray, Belgium oo garoonkooda jooga waa laga naxsaday. Hogaankan waxaa u dhigay bilowga hore ciyaarta xulka Wales ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Wilson, laakiin sida caadiga Belgium way soo laabteen. Kevin De Bruyne, Thorgan Hazard iyo Romelu Lukaku ayaa shabaqa gaarin, ayadoo weliba Lukaku u dhashay goolkulaad. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Czech waxay dabcan 6-2 kaga badiyeen Estonia. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka ku ciyaar West Ham United Thomas Soucek oo dabcan saddex li ama hat-trick ku tuurtay, markii ugu horreysana xulkiisa u dhaliyay hat-trick. Kulamada xiga markii aan fiirino groupkan la ciyaari doono waxaa qayb ka ah Czech Republic oo qaabilayan Belgium. Dabcan kulankan waxaa la ciyaari doonaa 27 bisha Maarso. Xulka Wales oo laga badiyay sugan doonaan Belgium markii la soo ciyaaraan Czech Republic. Ciyaartaasna waxaa la ciyaari doonaa 30-ka bisha Maarso. Daawadayaasha qiimaha badan, laakiin ciwaanada xalay kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dabcan ka dhacay Group G, waa ciyaartii Turkiga dabcan awood u sheegteen xulka Netherland ama Holland oo ay 4-2 kaga badiyeen. Sidoo kale groupka Norway safar waxay dabcan 3-0 kaga badiyeen Gibraltar, halka dabcan Montenegro safar 2-1 ay kaga badiyeen Latvia. Markii aan fiirina dabcan kulankii dhexmara Turkiga iyo Netherland, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Turkishka awoodooda bannaan kusoo dhigan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Burak Yilmaz ayaa hat-trick ama saddex ku tuurtay, sidoo kalena Hakan Calhanoglu shabaq ayuu gaaray. Inkastoo Davy Klaassen iyo Luuk de Jong ay Holland ciyaarta kusoo celiyeen, haddana ugu dambeyntii Hollandeeska awood ayaa loo sheegtay. Waxaana muuqa Turkiga si awood ku dhehen inay ku bilowdeen howlgalkooda ku aadan koobka adduunka 2022 inay usoo baxaan. Turkiga kulankooda xig waxay safar u yihiin Norway, halka dabcan Netherland kulankooda xig ay qaabili doonaan Latvia. Kulamadan waxaa la ciyaari doona 2 maalmood kadib ama 27 bisha Maarso. Ugu dambeyntii Group H kulamadii xalay la ciyaar waxaan soo qaadan karnaa Croatia laga naxsaday ayagoo safar waxaa la gool eber kaga basay Slovenia, halka dabcan markii aan Russia safar Malta 3-1 kaga badiyaan. Cyprus iyo Slovakia waxay kula tageen barbardhac 0-0. Waxay ka dhigan tahay mar kulamadii xalay la ciyaaray waxaa kasoo baxeen natiijooyin kala duwan. Sidoo kale isreeb koobka adduunka qaaradda Yurub caawa waxaa jiri doonaan kulamo xiiso badan. Waxaa qaybka Group B Spain oo qaabilayaan Greega iyo sidoo kale Sweden oo la ciyaarayaan Georgia. Labadan kulan waa isku waqti, 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ay soo geli doonaan. Sidoo kale Group C markii aan firna, Bulgaria waxay qaabilayaan Switzerland, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta la wada sugaya isla groupkan Italy ay qaabili doonaan xulka Waqooyiga Ireland. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F kulamada jiraan waxaa qaybka Denmark waxay safar u yihiin kulankooda kuwaad Israel. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Moldova ay qaabilaan jasiiradda Faroe Island, halka dabcan sidoo kale Scotland Austria iska hor imaan doona. Labadan kulan waa isku waqti, 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doonaan. Group I markii aan firino, Andorra waxay qaabilayaan xulka kubadda cagta Albania, halka England ay la ciyaareen San Marino. Sidoo kale Hungary waxay qaabilayaan Poland. Dhammaan kulamada isku waqtiga soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group J markii aan firino, Germany waxay qaabilayaan Iceland. Sidoo kale markii la fiiriyo Liechtenstein waxay la ciyaareen Armenia, halka Romania iyo sidoo kale Waqooyiga Macedonia isku aadan yihiin. Kulamadan dhammaantood waxay soo geli doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, ciwaanada kala duwan ay soo daabacayaan. Markii aan firna jaraa'idka caanka The Mirror oo kaleeto, waxay coverka hoosiyeen guushii ay gaareen Belgium iyo awoodda u sheegteen xulka Wales, iyo sidoo kale xulka Ingiriiska caawa isku diyaarina xulka San Marino, iyo qodobo kale ay soo qaateen oo ku jira dabcan Paulo Ince oo ku booriyay kooxda Manchester United gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo xagaagan si bilaash ku heli karaa maadaama City ay iska fasaxayaan. Haddii aan sii fiirino ciwaanada kale Ingiriiska.
Waxaa qaybka kooxda Liverpool oo xiise gaar u qabtay inay soo ceshtaan Luis Suarez markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 34 jirkan waxay doonaan Liverpool gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakada 442 ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid weeraryahankeeda hore Diego Costa, 32 jir, waxaa la sheegay xagaaga nagu soo fallo wuxuu ku biiri doonaa kooxda Benfica oo uu haatan heshiis la gaaray, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynihii hore kooxda Real Madrid Roman Calderon wuxuu sheegay inuu shaki ka qabo kooxda Real Madrid inay heli karaan lacag ay kusoo qaadan karaan xagaagan Harry Kane oo 27 jir, si Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kale, Real Madrid waxay doonaysaa dib inay usoo ceshto ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Brahim Diaz oo 21 jir, waqti fiican ku qaadanaya kooxda AC Milan, kaasi oo amaah kaga maqan, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay gebi ahaanba xiise inay u qabeen inay soo ceshtaan ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Sadino Copa ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Isbaanishka Pau Torres oo 24 jir oo Villarreal u ciyaar waxaa la sheegay inuu doorto ku biiritaanka Manchester United xagaaga nagu soo folle, xilli ciyaaryahankan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona dabagal gaar ay ku hayaan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal Ian Wright wuxuu ku booriyey kooxdan inay sii ceshtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard oo 22 jir oo dabcan amaah kaga soo qaatay horaantii sanadkan kooxda Real Madrid, kaasi oo haatan waqti fiican ku qaadanaya garoonka Emirates, sida haatan shabakada Metro ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka weeraryahanka Faransiiska Antoine Griezmann wuxuu ka dhawaajiyay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, 30 jirkana booskiisa u dagaalami doono, sida Radio Catalunya iyo shabakada AS ay soo daabaceen. Laakiin waxaa laleeyahay maamulka kooxda Barcelona waxay hoosta ka xariiqeen Antoine Griezmann iyo sidoo kale Philippe Coutinho xagaaga nagu soo folla gebi ahaanba in la iibiyo, sida shabakada lagu magacaabo El Confidencial ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Amerikaanka garbaha ka duula Chelsea ka tirsan Christian Pulisic wuxuu doonayaa xagaaga nagu soo folle inuu xulka America kala qayb gala tartanka Olombikada adduunka oo lagu qaban doono dhankaasi magaalada Tokyo, sida haatan Evening Standard ay daabacday. Dhinaca kale, weeraryahankii hore ee dabcan xulka Holland, sidoo kaletana macalin u noqda Mark van Basten oo 56 jir ah, wuxuu soo jeediyay talo ku aadan gabi ahaanba offside-ka in meesha laga saaro magarodhaafka si muranku u yaraado, sida haatan Sky Sport ay soo daabacaysa. Marka Van Basten wuxuu leeyahay kubadda cagta dhanba ha laga dhaaf offside si dabcan muranka aaladda VAR u yaraado. Ugu dambeyntii, xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA waxay wadaan qorshe ku aadan gebi ahaanba meesha inay ka saaraan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo loo yaqaan Financial Fair Play oo kooxaha lagu xakameeyo. UEFA waxay rabtaa sanadaha nagu soo foolay kooxaha Yurub inay lacag kasta amaahsadaan si ay dabcan awoodooda meesha kaga bixin, sidoo kalena tartanka Champions League xiisaha uusan u beelin. Marka UEFA waxay ogyihiin saameynta coronaviruska, dhaqaale xumada dunida ka jirto. Waxaa laleeyahay hadda kadib kooxaha lama xakameyn doono, sanado badan loo ogolaan doona siday rabaan dabcan lacagtina u isticmaalaan, deemahii rabaan soo qaataan, ilaa dabcan nolosha caadi ay kusoo laabanayso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynaya. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen Talyaaniga oo diyaargarow ugu jiraan kulanka ay wajahayn Waqooyiga Ireland iyo CR7 mustaqbalkiisa ka hadleen. Waxay yidhahdeen marka koowaad CR7 oo fariin u diray maamulka Juventus. Ronaldo wuxuu u sheegay maamulka Juventus inuu kooxda sii joogayo, laakiin shuruudda ciyaaryahankan wato waxay tahay kooxda in lagu sameeyo reinforcement ama dabcan ciyaartooy la keeno oo awoodda Juve sare loo qaaday. Sidaa darteed waxaa la sheegay xil ciyaareedkan markuu soo ilaado CR7 maamulka Juventus way fadhiisan doonaan, wuxuuna ka rabaa project ku qanci karo si uu kooxda usii joogo. Dhinaca kale, dabcan La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga missionkooda wuxuu yahay koobka adduunka 2022 inay usoo baxaan. Macalin Mancini wuxuu kaga digay kulanka caawa ee wajahayaan Waqooyiga Ireland oo lagu ciyaara magaalada Parma inay dabcan gaabis ku bilaabaan. Wuxuu leeyahay kulankan waxaa qasab inaan guuleysano. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ammaaneen ciyaartooyda kala duwan ee dabcan kooxda Inter Milan, gaar ahaan Romelu Lukaku kula shabaqa gaaray kulankii Belgium uu ciyaaray. Dhinaca kaleeto, macalin Antonio Conte Christian Eriksen wuxuu ka dalbaday inuu noqdo ciyaaryahan gool dhalin karo. Macalin Conte wuxuu leeyahay Eriksen kooxdu wuu caawinayaa, sabalaare fiican weeye, laakiin wuxuu leeyahay shaqadiis dabcan waxaa ka dhiman inuu bilaabo dhalinta goolasha. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan oo ugu dambeyntii ka qusteen siday ku celinaya goolayahada lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Milanna haatan waxay bilaabeen baadi goob siday kusoo qaadan lahaa goolahya kale, halka dabcan goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma asagana talaafikiisa mashquul badan haatan uu yahay, maadaama kooxo kala duwan ay soo wacayaan, xilli ciyaareedkana si bilaash uu Milan kaga tegi karo. Milan waxay ku guuleysan rabaan ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori heshiiskiisa amaada joogta inay ka dhigaan kooxda Chelsea inay ku wareejiyaan 28 milyan oo euro. Corriere dello Sport markii aan firin ciwaanada sameynaya waxaa qaybka inay ka hadleen Talyaaniga u socdaan argudasho. Giorgio Chiellini wuxuu leeyahay 2017 ceebtii nagu dhacday ma doonayno inay nagu dhacday, maadaama Talyaaniga markaas ay fashilmeen koobkii adduunka 2018 gebi ahaan laga waayay. Marka Chiellini wuxuu leeyahay caawa inaan guul ku bilaabanaa kulanka aan wajahayno dabcan Waqooyiga Ireland. Sidoo kaleetana macalin Mancini wuu ku raacay isagana Talyaanigana hal toddobaad saddex kulan ciyaari doonaan. Macalinkan wuxuu dalbaday 100% kulamada bandhig heersan inay sameeyaan. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya caawa Ciro Immobile Talyaaniga weerarka inuu hogaamin doono. Sidoo kaleetan Domenico Berardi iyo waxaa la sheegay Federico Chiesa in macalin Mancini uu soo hormarin doono Berardi oo Chiesa uu bedel kusoo gelin doono. Sidoo kaleet waxay qodobo kasoo qaateen Lukaku oo shabaqa gaaray, Faransiiska oo la celiyay, Holland oo jab taariikhi ku dhacday kadib markii Turkiga garaaceen, iyo sidoo kale waxay leeyihin CR7 flop noqday, inkastoo dabcan xulka Portugal.
1-0 kaga badiyeen Azerbaijan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Paulo Dybala suuqa lasoo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved wuxuu sheegay inay qiimeynayaan dalabyada kala duwan ee ku aadan Argentinaskan, halka Nedved uu sheegay dabcan Ronaldo iyo Andrea Pirlo inay yihiin lama taabtaan, kooxdan ay sii joogi doonaan. Dhinaca kale markii aan firino Tuttosport, waxay coverka hoosiyeen waraysiga u baxshay Pavel Nedved oo sheegay dabcan Pirlo, CR7 kooxdan inay sii joogi doonaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu leeyahay 100% waxaan hubaa in dabcan CR7 iyo dabcan Pirlo kooxda sii joogi doonaan, laakiin wuxuu leeyahay Dybala qandaraas kordhin wuu diiday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan qiimeyn ku wadnaa kooxaha kala duwan ciyaaraankan soo dalbanayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Ronaldo xala garoonkiisa ku ciyaar, laakiin shabaqa gaari waa, inkastoo dabcan Portugal 1-0 kaga badiyeen Azerbaijan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga ay kaga digeen inaysan mar labaad gelin qaladkii ay galeen 2017 iyo koobka adduunka markay isaga hareen. Sidaa darteed waxay doonayaan Talyaaniga caawa guul inay ku bilaabaan kulanka ay wajahayaan Waqooyiga Ireland. Bal markaana tag dhankaasi gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayeen. Jaraa'idka caanka ee Marca ayagana waxay coverka hooseen ciyaartooyda xulka Spain oo leeyihiin waxay bilaabayaan loolan ku aadan tartanka Qatar ka dhici doona 2022 sida ugu soo bixi lahayn. Isbaanishka weligood guuldarama aysan la kulmin ayagoo garoonkooda joogaan isreeb koobka adduunka. Saa darteed waxay rabaan caawa Gariiga inay ka badiyaan, inkastoo jaraa'idkan ay qareen xulka Gariiga markay la ciyaaraan Isbaanishka inay dhibaato badan u geystaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Luis Enrique oo aan weli samaysanin goolayaha koowaad ee xulka Spain, maadaama dabcan goolahayaasha xulka Spain waqti fiican aysan ku jirin. Darteed macalin Enrique waxaa hortaala su'aal ku aadan goolayaha ku habboon xulka La Roja Goshen u qabta kulanka caawa ciyaarayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo ay ka go'antay inay ceshtaan Martin Odegaard oo ay chance labaad siiyaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka dhexmaraya Barcelona iyo Real Valladolid oo laga yaabo inuu baaqdo, waa markii laga salabto waajibaad gudashada qaramada, saameynta coronaviruska, cabsida ka jirta gobolada qaar ee Spain. Sidoo kaleetana dabcan waxaa leeyahay kulankan guddoonka La Liga Spain qiimeyn gaar ay ku sameyn doonaan. Sidoo kaleeto jaraa'idka caanka markii aan firinay ayagana coverkooda siiyaan ciyaartooyda xulka Spain oo isku diyaarinayaan dabcan kulanka caawa wajahan xulka Gariiga oo ay leeyihiin Isbaanishka waxaa laga rabaa tijaabada hortaale koowaad Gariiga inay garaacaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Gerard Moreno kulankan qayb kama noqon karo, wuu dhaawacan yahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idkan gabdhaha Barcelona oo garaaceen Man City 3-0 kaga badiyeen quarter finalka Champions League lugtiisa koowaad, qarkan u sahlan inay usoo baxaan tartankan dabcan nusdhamaadkiisa. Markii aan firino daawadayaasha kamada shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka hooseen gabdhaha Barcelona oo gaareen guushooda ugu weyneed kadib markii Man City 3-0 kaga badiyeen lugta koowaad ee dabcan quarter finalka Champions League, waxayna qarka u saareen inay usoo baxaan semifinalaha. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ansu Fati oo mustaqbalkiisa halis ku jira, maadaama wiilkan la sheegay inuu mar labaad qalin u baahan yahay. Saa darteed marka Fati garoomada hadda kuma soo laaban doono. Waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu maqnaan doonaa. Sidoo kaleetana shaki weyn ku jirta xitaa xulka Spain inuu kala qayb qaadan karo koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo foole lagu balansan yahay. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo loo doortay 10-ka sano ugu dambeysay naadiga ugu fiicnaa laga soo bilaabo 2011 ilaa 2020, daraasad ay sameysay shabakada caanka looga har ururinta xogaha macallimiintii kooxaha ee loo yaqaan International Football Federation Statistics ama History, dabcan u dooratay Barcelona inay tahay kooxda ugu fiicnaa 10-ka sano ugu dambeysay. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihin missionka waa inuu caawa bilowdaa oo ay dabcan xulka Spain ka badiyaan Gariiga si ay isugu diyaariyaan usoo bixitaan koobka adduunka 2022, maadaama safar dheer uu sugayo xulka Spain.